SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. SSC way hana qaaday.
Bal eega farxaddaas iyo quruxdaas iyo mataqaanaayay maamuuskaas halkaasi ka muuqda. Waa baarlamaankii maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo iidoorkii iyo argagixisadii iyo Soomaalidiidkii oo naxdin la suuxay. Wuxuu yidhi Abwaan Jaamac Kadiye: kol haddaan cariga dowladnimo caam ah lagu haynin, idinkuba cod buuxdiyo xornimo caalamka u sheegta. Halkaasay maraysaa iyo halkii Saado Cali ay ahayd dowlad bay noqotay SSC. Dhammaan jamaahiirta soo dhawaada, waxaan halkaan kula wadaa war farxad badan. Dhowr iyo toban sano kadib, 15 sano kadib, maamulka Khaatumo ee ugu horreeyey oo ka shaqeeya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhiig fara badan oo daatay kadib, iyo sidoo oo kale markaasi idoorkii oo ka hadlay in maanta baarlamaankii Khaatumo SSC ay maanta halkaasi marayaan oo muddo 7 bilood ah ay maamul ku samaysteen, baarlamaan samaysteen, haddana la doonayo qabanqaabadii madaxweynihii maamulkii Khaatumo State. Dhammaantii muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya, laygta kama kaftano, muuqaalkan layg kala daara, Darwiish TV subscribe-ta ugu hiliya, subscribe-ta hoos bay jirtaa, kor u qaada insha Allah. Aad ba mahadsantihiin. Inta aana u gudbin maamulka Khaatumo oo markii ugu horreysay ku shiray gudaha Laascaanood, waxyaalihii laga shiray iyo sidoo kale markaasi qodobadii lagu falanqeeyey shirkii xasaasiga ahaa ee halkan maanta ka dhacay, bal waxaad ila daawataan quruxda maanta ka muuqatay goobtii markaasi ay ka dhacday shirkii ugu horreeyey ee SSC nidaam iyo maamul leh oo uga qabsooma gudaha Laascaanood.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataybe soo hooyo guushi, mahad waataybe soo hooyo guushi. Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo. Runta u hur, ha hor joogsan, ha halaagmin, hil weeye yuu ku qaadin. Halgankii daraawiishta waa halkiisii, halgankii daraawiishta waa halkiisii. Hoyka buldhe SSC ha ku wiiqmin, hoyka buldhe ha habsaamin, cagta huwo ha huleel. SSC ha ka nixin nafta waaye, ha ka nixin. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. Hegadiya dayaxasane hawaday maraysaa, hawadiya dayaxasane hegaday maraysaa. Mahad waataybe hooya guusha.
Haddaba sida aad wada daawateen, kulankan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna daarnaa markaasi sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee hor yaalla maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka shaqooyinka xasaasiga ah ee u yaalla. Haddaba maxay yihiin shaqooyinkaas u yaalla? Shaqooyinkaas u yaalla waxaa weeye xulista ergadii xildhibaanadii soo dooran lahaa madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, iyo sidoo kale markaasi abaabulkii markaasi dib u yeglelidda dhismihii maamulka hay-adihii dowliga ahaa ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxyaalaha kale ee kulankan looga hadlay, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo ilo xogogaal ah, waxaa ka mid ah in la dardargeliyo halganka deegaanada SSC iyo xoreynta dib ula hanashada deegaanada dhiman ee xilligan gacanta ugu jira cadowga Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah ee Somaliland.
Waxaana kulankan markaasi aada loogu lafaguray markaasi dardargelinta ciidanka hogaankooda iyo sidoo kale ciribtirka kooxaha nabadiidka ah ee ku dhuumaaleysanaya godka Gooja Cadde ee argagixisada ah. Haddaba maantay waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxay ahayd 15 sano kadib markii ugu horreysay ee maamulka SSC dadka deegaanku iyagoo taladooda ka faramugeystay ay ku shiraan gudaha caasimadii gobolka Sool ee Laascaanood. Baryo kuma imaan, kumana imaan mataqaanaaye baryo iyo tuugmo, ee waxay ku timid qori caaradiis in Soomaalidiidka oo 15 sano halkan ku sugnaa laga jafo, lagana cayriyo, markaasina dadkii deegaanku ay markaasi halkan masiirkooda ay ka tashadaan. Dhalinyaro fara badan oo 7 bilood ka hor, bil ka hor, 2 bilood ka hor noolaa ayaa xilligan qabriyada u hoyday, waxaana ay u hoydeen in markaasi sharaftan maanta halkan ka muuqato oo baarlamaanka SSC Khaatumo ay halkan ku shirayaan, in markaasi sidaan ay dhacdo. Dhiigooda waxay u sadaqeeyeen oo nafsadooda qaaliga ah, wax la huro oo nafsada ka qaalisan iyo qofka inuu noolaado ka qaalisan ma jirto. Waxay u hureen in SSC ay midnimadooda iyo mataqaanaa isku imaantinkooda iyo isku dubnidoodaba ay xoogsanaato. Marka nin xun oo iidoora oo ku sugan Hargeysa baa wuxuu ku leeyahay SSC maamul ma yeelan karto, halkaan ka dhacday. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa arrintan ka hadlay, waxaana ay ku noqotay forjo, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxayna leeyihiin Dhulbahanta isma maamuli karaan iyo Fiqishini iyo Madhibaan isma maamuli karaan, hadda isku dhacayaan, waxaan waxba kama jiraan. Adeer, waxaan ku leenahay kuwaas mataqaanaa saas u hadlay aan leenahay Dhulbahanta kuwii adiga Ingiriis kaa xoreeye weeye, adigoo Ingiriis cadow ku hayo kuwii kaa xoreeye weeye. Fiqishini waa dadkii deegaanka lahaa weeye. Madhibaan waxaan ku leenahay waa nimanka xabadda kaaga celiyey mataqaanaa Laascaanooda iska kaa dhashay. Marka midnimadooda iyo taladooda ayagoo saldhigtay bay tashanayaan, wayna ismaamuli karaan, iyagaana mataqaanaaye masiirkooda iyo mataqaanaaye aayahoodaba aysan cidna u daba fadhiisan doonin. Puntland baysan u daba fadhiisan doonin, Somaliland baysan u daba fadhiisan doonin, Isaaq baysan u daba fadhiisan doonin, cid kale aysan u daba fadhiisan doonin. Waana Ilaahay mahadiis baan leenahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa heestii Allah u naxariistee Xildhibaan Saado Cali Warsame, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, ee ahayd dowlad bay noqotay SSC.
SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. Hegadiya dayaxasane hawaday maraysaa, hawadiya dayaxasane hegaday maraysaa. Mahad waataybe soo hooya guushi, mahad waataybe soo hooya guushi. Ha noolaato SSC.
Ha noolaata SSC, ha noolaato. Guliyo gobonimaan u rajeynaya dhammaan shacweynaha SSC. Farxaddaas iyo reereyntaasna kuma imaan dhayal iyo baryo, ee waxay ku timid qori caaradiisa iyo dhiig fara badan oo qubtay. Ilaahay waxaan uga baryaa sanadka sanadkiisa kale inaad ku gaartaan barwaaqo, bashbash iyo baraare. Midnimada tafaraaruqa ha la iska ilaaliyo, horeyna ha loo socdo. Cadowgeyna waa hal mid, waana Soomaali diidka argagixisada ah ee duulaanka kusoo qaaday dhulkeena. Horarkaas aan iska dhicino. Guuleysta.